Dadka qaar ayaa ku eedeynaya dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda, marka gobolka Sanaag iyo Highland la joogo weliba, oo Puntland ka tirsanaa, weliba deegaanada aadka looga taageersanaa madaxweynaha ay ka mid ahay doorashadiis, inuu heshiis la galay Somaliland oo uu maaragtay wax cadaadis aysan Somaliland hadda kala kulmayn Puntland dhankeeda markay rabto inay farageliso goboladaas. Imtixaankii ay qaaday dhowaan, gudoomiye gobol ay usoo magacowday magaalada Badhan oo si caadiya shirarkiisa u wato oo warbaahinta ka hadlayo, dhaqdhaqaaqyada kale oo dadka deegaanka, isla dadka deegaanka wadaan xabad loo qaadanayo. Arrimahaas ma kuu muuqdaan adiga?
Wallaahi arrimahaas anoo horta factuska ma hayo, laakiin waxaan ogahay gobolka Baran Somaliland weligeed usoo magacaabi jirtay, anoo wasiir usoo magacaabi jirtay, wax dhibaatahayna kama dhici jirin, waana sheegan jirtay. Sheegashada ay sheegan jirtay way baaba'day oo waxay ahayd wax yar oo ka nusqaansan xilligii hore waxay ahaan jirtay, waayo.